Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Gabadhan aad arkaysaan waa gabar Israa'iiliyad ah oo militariga Israa'iil ka mid ah. Waxaa ku dhacday musiibo aad iyo aad u weyn kadib markii ay ku jeesjeestay walaalaheena reer Gaza, masaajid dhexdiisna ay sawir isaga soo qaaday. Waan kula wadaagayaa. Dhanka kale, Maraykanka ayaa waxa uu qirtay weerarkii xoogganaa oo ay Xuutiyiintu ku soo qaadeen maraakiibtiisii diyaaradaha qaadaysay iyo maraakiibtii kale ee dagaalka. Waxaa kaloo lasoo warinayaa war la yaab leh dhanka iyo Iiraan. Iiraan ayaa waxaa la sheegay in ay qodanayso magaalo dhulka hoosteeda ku taalo, magaalo dhulka hoosteeda ah in ay qodanayso ayaa la sheegay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biir. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno Xuutiyiinta. Afhayeenka Xuutiyiinta, ninka lagu magacaabo Yaxya Sariic, ayaa xalayto waxa uu bartiisa X soo dhigay muuqaal uu uga hadlayo weerar ba'an oo ay ku qaadeen maraakiibta Maraykanka, kuwaasi oo marayay, sida la sheegay, badda Carbeed iyo badda Cas. Waxa uu sheegay in ay ku qaadeen weerar diyaaradaha daroonka ah inay ku qaadeen, iyo sidoo kale gantaalaha baallaha leh in ay weerar ay u adeegsadeen ay ku qaadeen markabkan lagu magacaabo Abraham Lincoln lagu magacaabo, oo ah nuuca diyaaradaha qaado, kana mid ah maraakiibta ugu waaweyn ee Maraykanku uu leeyahay, ayay sheegeen in ay weerar xoogan ku qaadeen. Keligii maaha marka, laba markab oo dagaal oo iyaguna markabkaasi waardiye ka hayay ayay sidoo kale la beegsadeen weerarkaas. Marka waxa uu sheegay Yaxya Sariic weerarkaasi inuu socday muddo 8 saacadood ah, 8 saacadood oo weerar toos ah oo gantaale lagu ridayey oo daroona lagu garaacayay in weerarkaas uu socday, sidaas bay sheegeen. Laakiin waxa weeye arrintaasi marka horeeto waxaa soo baxaysay inay beeninayaan Maraykanku oo ay leeyihiin waxba kama jiraan waxaas, balse qirashadooda ayaa soo baxday saakay kadib markii afhayeen u hadlay gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga, uu sheegay in weerarkaasi uu jiray oo lagu soo qaaday, kadibna ay iska difaaceen. Wuxuu leeyahay waan iska difaacnay. Nimankanna waxay leeyihiin 8 saacadood weerar soconaya, 8 saacadood ayaan ku qaadnay buu yidhi. Arrintan ayaa waxa ay daba socotaa maalmo ka hor Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waxa ay aad u daqeeyeen gudaha Yemen Xuutiyiinta fariisimo ay lahaayeen iyo goobo muhiim ah oo ay deganaayeen oo agab iyo hub iyo wax u yaaleen ayay ka duqeeyeen Maraykanka iyo Ingiriiska. Marka taas bay uga jawaabayaan oo waxa ay leeyihiin shaqada ayaa wadayna, annaga waa aarsanaynaa haddii sidaana loo taabto, waxa far haddiina lagu taabto shanta faroodaan ku taabanaynaa ciddii far nagu taabatay, sidaas bay leeyihiin. Marinkan badda Cas oo dhan nimankani waa ay xirteen, waxa ayna ka xirteen Israa'iil iyo wax allaala wixii maaragta halkaasi wax u wada oo ama badeeco geynaya ama ka socda dhaqdhaqaaqa Israa'iil oo dhan marinkan waa ka xanibeen. Maraykanku markuu halkan wuxuu u imaanayay oo maraakiibtiisa gantaalaha sidata oo diyaaradaha qaada uu u keenay waxa weeye inuu Xuutiyiinta halkaasi kula dagaalamo, laakiin jug culus ayay gaarsiiyeen baa la leeyahay. Yaxya Sariic waxa uu sheegay in bartilmaameedyadoodu ay ahaayeen kuwa badanaa guulaystay, Maraykankuna waa uu qirtay weerarka soo gaaray, laakiin waa iska difaacna bay ku ekeysteen. Okay, aan aadno dhanka kale. Marka gabadhan aad arkaysaan ayaa baraha bulshada, gaar ahaan barta X, aad loogu faafiyey sawiradeeda. Gabadhan waxa ay ka mid tahay militariga Israa'iil ayay gabadhani ka mid tahay. Gabadhan waxa ay samaysay sawir ayay waxa ay ku soo gashay guryo jajaban oo maaragtaa dadkii reer Gaza ee masaakiinta ay lahaayeen. Halkaas bay markasta sawir kusoo geli jirta. Twitterkay soo dhigtaa, marka sawir bay soo gelaysaa, Twitterkay soo dhigaysaa. Dadkiiba commentiga marka waxa ay ugu qorayaan oo ay leeyihiin waxaana waa dembi dagaal, dembi dagaal baa faraha kula jirtaa, waxaana dad baad xasuuqaysaa. Ayay guri jajaban, guryo jajaban iyadoo joogta ayay hadba soo bandhigaysaa waxaasoo dhan. Gabadhii waaba ay ka soo dartay. Gabadhii waa ay soo baxday, awal guryay joogtay, si u soo socotay masaajid dhexdiis ayay sawir isaga soo qaaday. Dhowr sawir bay isaga soo qaaday masaajidkiibay sawir isaga, masaajid burbursan oo laga dareemayo inuu masaajid yahay laakiin burbursan, gudihiis bay gashay, sawir bay isaga soo qaaday, kadibna waa ay soo dhigtay iyadoo weliba ku jeesjeesaysa dadka reer Gaza, iyadoo ku jeesjeesaysa ayay soo dhigtay oo waxa ay leedahay iska daa guryaha, masaajidii iyo waxaas ayaanba maaragtaa Ilaahay kuma sidan sawiro kusoo gelaya. Maalmar yar kadib, 3 maalin gudahood, gabadhii sawirka soo dhigtay iyada iyo koox kale oo militariga ka mid ah ayaa go'doon la geliyey. Ururka iska caabinta Falastiin, Xamaas, Go'doon bay geliyeen. Marka go'doon markay geliyeen, gam ayay ka siiyeen, waa ay dileen, hal xabo kama aanay reebin. Gabadhiina waa ay ku jirtaa. Soo waxaad garata ma aha keligeed ma, xataa gabdho badan baa la socday oo sawirada xataa kula jiray. Gabdhihii iyo ayadii iyo wixii oo dhan waa la laayay, baabaha baa laga dhigay. Bal u fiirso gabadhii ku jeesjeesaysay oo weliba masaajidka imaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye sida uu rabo kaaga argoosanaya. Ha go'doon baa lagu gelinaya, cariiri baa lagugu dilay, cariiri baa gabadhaas lagu dilay. Sidoo kale isbuucyo ka hor waxaan ogeyn nin Afrikaan ah oo ka soo jeeda Etoobiya oo ahaa kuwii u dagaalamayay Israa'iil, oo weliba sida la sheegay ahaa mid aan weli qaadan dhalashada Israa'iil, isaga iyo qoyskiisa. Sida dukumentiyadiisa lasoo bandhigay, waxaa la yidhi ma uusan weli qaadan dhalashada Israa'iil, ma aysan siin. Dagaal buu ugu imaaday, qoyskiisuu keenay meesha, kadibna guryo jajaban oo madaafiicay halakeeyeen ayuu sawiro isaga soo qaaday, muuqaalo isaga soo qaaday, isagoo dhaansi garaynaya ayuu muuqaalo iska soo duubay. Ninka odaga ahaa waxa uu ka mid noqday dadkii intay dileen Xamaas ay ka soo duubeen muuqaalada ayuu ka mid noqday. Bal hadda aag, dadkaas buu ka mid noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye arsigiisu ma foga, laakiin hadba step step ayaa ummadan maaragta looga kala aarsanaya. Ninkaasina waa ku daayay, gabadhaanina waa ay ku daysay. Baraha bulshada aad ayay u qabsatay, gaar ahaan barta X. Okay, tan marka laga yimaado, Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in ay qodayso ama ay samaysanayso magaalo dhulka hoosteeda ku taala. Magaaladan oo la sheegay inay oga gaashaaman rabto musiibo weyn oo bariga dhexe ka soo socota, dagaal daba dheeraanaya oo ay Iiraan ku tashanayso inuu dhacayo ayaa la sheegayaa in ay rabto inay maaragta oga gaashaamato. Waxaa la sheegay tuneelo aad iyo aad u weyn, kuwaasi oo ay isku mari karaan gawaarida basaska oo aad iyo aad u waaweyn, ay ku kala gooshi karaan, ku kala wareegi karaan, oo dhulka hoostiisa inay qodanayso. Hadda fiiri, dhulka hoostiisa ah ayay qodanaysaa, goobo badan ayayna ka qodanaysaa. Dabcan haddii la yidhaahdo Iiraan ayaa tuneelo hoose iyo wax dhulka hoostiisa qodanaysa, haddii la yidhaahdo wax sahlan ma ahan. Oo waxaan ogeyn nimankii Xamaas ahaa oo ay taageerayeen tuneelada ay qodanayeen inta ay la ekaayeen, yani dhowr boqol oo kilomitir oo dhulka hoostiisa god ah la qodaya. Ciidda meel la geenaya ma taqaanid, qaab loo qodaya ma taqaanid, waxaasoo dhan god baa halka inta laga jeexo baa waxaa la geynayaa xuduudda waddanka, inta gudihiisa la dhex galaa laga adeeganaya. Soo waxaad garata maaha. Marka Xamaas waa kuwii ay taageeraysay Iiraan ayaa sidaas sameynaya. Dabcan haddii iyagu markaa ay isku dayaan, wax ka weyn bay samaysan doonaan, samaysana karaan. Ujeedaduna waxa ay tahay gaashaan inay ka dhigtaan, waxayna oga gaashaamanayaan waxaa weeye dagaal daba dheeraada oo bariga dhexe ka soo cusboonaada ayay uga gaashaamanayaan. Wixii kasoo kordha waa isla ogaanayna. Aad baad umahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo bir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.